Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay Suurat Alambiyaa weeyaan: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Oo micneheedu ay tahay, waxaan idinku imtixaanay shar iyo khayr, fitnatan wa ilaynaa fitnatan, fitna ahan waxaan idinku fitneynay oo idinku imtixaanay khayr iyo sharba. Wa ilaynaa, Ilaahay xaggiisa, xaggeyna ayaa turjacuuna usoo laabanaysaan. Wa ilaynaa, xaggeyna ayaad turjacuuna usoo laabanaysaan. Aayaddan marka wanabaluukum, Tabraani tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay: nabtaliikum ay wanabaluukum ay nabtaliikum bishidda waalrakhaa waasixa waalsaqma waalghinaa waalfaqr waalطaaca waalmacsiya waalxalaal waalxaraam waalhudaa waaldalaala. Intaa ayaa yani Ilaahi subxana wa tacaala uu leeyahay ayaa idinku imtixaanay. Fitnada marka shida, dhibaato waa imtixaan. Rakhaa, barwaaqo iyo marka waxaas waa imtixaan. Caafimaadku waa imtixaan. Xanuunku waa imtixaan. Faqrigu waa imtixaan. Taajirnimadu waa imtixaan. Daacada waa imtixaan. Macsiyadii caasinimadana waa imtixaan. Hanuunkuna waa imtixaan. Dalaalkan waa imtixaan. Laakiin way kala daran yihiinoo markaad baadi ku sugantid ayaa daran, markaad kufri ku sugantid ayaa daran,